Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka Somaliland, oo maanta waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka caalamiga ee Ariel gudaha baarlamaanka Somaliland, ayaa sheegay inuu musharax u yahay guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka oo hore uu ahaa xildhibaan Naasir Cali Shire oo shalay xilkii laga qaaday.
Anagu wax kale saaka lagalama hadlayn, wax lagala hadlayay uun inaan anigu hadda si kusii meel gaadha usii hayo gudoomiye ku-xigeenkii. Su-aashii kale la weydiiyena waxaa ka mid ahaa musharax ma tahay? Taana waxaan yidhi haa, musharax waanahay. Guddiduna iyadoo isku dhan unbay wax dooranaysaa, doorashaduna waxay dhici doontaa bacdal ciidka insha Allah. Hadda fasax iyo ciidad baa lagu maqan yahay. Teeda kale guddoomiyaha iyagu wuxuu annaga ayuuna duray hadda ka hor, hadda ilaa saakana sida hadallada soo gaadhaya inuu yiri guddidii baa la kala xaday. Waxaa la kala xadayna ma jiraan, wax caddaynaana noo keenay, dad baa naga soo dacwooday, caddayn bayna la yimaadeen, qoraal oo dhab ah oo suul iyo saxeex leh. Qoraalkii baa la qiimeeyey, shir guddoonku uu ka shiray, annagana wax su-aaluu naga weydiiyey, waana ku qanacnay. Intaasunbay ahayd. Haddana intaa in wax laga sii dhigdhigo, dadkuna inay isdabagalaan oo oodarka ka saaraan oo dee marba qofka wax laga sheegsheego, adhaltiga in la ilaaliyo, dee kolley annana xasaanad baanu leenahay, isaga laftiisuna xasaanad buu leeyahay bay ahayd. Shirkadaha iyo dadka kalena inuu ixtiraamo bay ahayd iyo xubnimadiisa iyo saaxiibadii. Laakiin hadda wuu ku talax tegey, wax siduu u hadlayna si qof xildhibaan u hadla aniga ilama muuqan. Markuu lahaa guddidii baa laga xaday, cidna lagama xadine, sharciyadun baa lagu kala baxaya, sharciyadii un baana na su-aalay, annagu shir guddoonkuna weydiiyey, wuu yidhi hawshu saas iyo saasay tahay. Markaanu aragnay sharciyadii iyo qoraalkii oo qeexanna waanu ku raacnay, waxaanu nidhi waa sax. Markeen meel looga jeesan kara male, dee qof leh caddayntaasaan hayaa, howlahaygu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, warqad caddayn oo qoraal ah oo suul iyo saxeex leh kuu keena, dee waad ku qancaysaa.
Waxaad tahay guddida, waxaad ku jirtaa ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. In adiga iyo guddidaasi waxaad soo bandhigteen howl aad wadeen muddo, marka wax la baarayana mudday qaadataa sidaynu ognahay. Waxaad soo bandhigteen warbaahinta aad la soo istaagteen in waxa aad soo bandhigteen mid walaaba ay saxiix lahayd oo warqadihii mid walba lagu sameeyey aad wadeen, ood xeerlaaliyaha soo mariseen oo hanti dhowraha soo mariseen, haddana adigiyo guddoomiyaha baarlamaanka oo maalin dhaweyd aad wada joogteen, aduu aanad si hadal ood laakiinse garab fadhiday, waxa uu Baasha sheegay in ay laba shirkadood oo ka mid ah aanay ku jirin, idinkoo hawshaasi soo maray oo sheegay inay waxaasi warqado saxiixan ay yihiin, si haddana waxaan aad soo bandhigtay soo lama odhan karo waa meel awaal?
Absolutely, waan ka xumay inaad tiraahdo waa malaawaal, waayo qof dul baa cawday muwaadina oo shirkad international oo caalami ah baa cabatay oo tiri barnaamijkayaga saasuu noogu saxan yahay. Wixii markii la dabagalay oo la eegayna waa lagu qancay. Sabab markaa meel kale iyo wax kale iyo laysugu qaadaana waa laga fiican yahay. Qofka bini aadankana dee annagu inaanu qancino xaq buu noogu leeyahay, waayo maxkamad tegi maayo, dee naga soo dacwoyn maayo. Shirgudoonkii buu tego, madaxii ugu sarreeyay golaha, shirgudoonkiina wuu ku qancayna. Annagana markuuna tusay waraaqihii iyo waxyaalihii oo dhan waa kula qancana, wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan.
Waa hagaag, waxaad ku jirtaa guddida. Naasir Cali Shire hadalka uu sheegay iyo xilkiisii ku waayey, adigu iyo guddidiinu halkii ma ka sii wadaysaan oo hawshii uu isagu waday ma wadaysaan, mise halkaasaad kagu joojinaysaan wixii lasoo bandhigay?
Maya, mar kasta oo aanu anagu guddida ilaalinta hantida qaranka dee mar kastoona noo keeno xeerar, ama ha ahaato xisaabaadka ama ha ahaato wax kastoo noo keeno, dee waa khasab inaanu ka shaqeyno. Shaqaduna way soconaysaa, qof isu taagi mayso, sideedii way soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cayduruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.